Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a suuqyada Itoobiya oo si weyn hubka loogu kala gadanaya si aan gabasho lahayn kadib markii ay isku dhaceen labada qowmiyadood ee dalka Itoobiya ugu tunka weyn, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaaladii dhex marayay labadaasi qowmiyadood. Dibadbaxyo ka bilowday meelo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida oo looga soo horjeedo guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya oo warqad ay dowlad deegaanka Soomaalidu cabasho ahaan ugu dirtay ku tilmaamay sharci darro, iyagoo deegaano hoos tegayay dowlad deegaankana gebi ahaanba ka mamnuucay inay wax doorasho ka dhacdo. Dhanka iyo wararkan Soomaaliya idinka haynana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si jees jeesa ugu jawaabtay dhigeeda Kenya kadib markii Kenya ay shaacisay in xeryaha qaxootiga 14 beri gudahood lagu soo xidho. Soomaaliya ayaa tidhi Kenya malaayiin dollar ayay ku qaadataa qaxootigeenna, mana soo celin karto. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid a UK oo war culus ka soo saartay xilli ay Muqdisho ka socoto hadalhayn muddo kordhin loo sameynayo madaxweyne Farmaajo. Shaki weyn oo ka dhashay kulan maanta loogu yeedhay xildhibaanada baarlamaanka. Qoorqoor iyo Guudlaawe oo iyaguna baajiyey kulan ay caawa kula ballansanaayeen midowda musharaxiinta, sababta ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna dhanka iyo Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida, magaalooyin ka mida ayaa la sheegay inay dibadbaxyo xoogani ay saaka ka bilowdeen, gaar ahaana gobolka City. Magaalo madaxdiisa Shinile ayay isugu soo baxeen boqolaal shacab ah oo ka cabanaya in degmooyin iyo deegaano hoos imanayay gobolkaasi City gebi ahaanba guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ay ka reebeen goob doorashooyinka laga codayn doono. Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa u sababeeyay arrintaasi in ay deegaanadaasi muran dhanka xuduudda ah ka jiraan, islamarkaasina haddii ay xafiisya ka furtaan laga yaabo inay rabshado ka bilowdaan. Dowlad deegaanka Soomaalida oo ka cadhootay arrintaasi ayaa warqad u dirtay maalinimadii daraad ahayd guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya, waxayna sheegeen dowlad deegaanka Soomaalidu inay ku adkaan doonto doorashooyinka soo socda inay ka qayb noqdaan haddii deegaanadaasi ay guddiga doorashooyinku kusii adkaystaan go-aanka ay kaga reebeen doorashooyinka. Sidoo kale guddiga doorashooyinka oo usoo jawaabay ayaa ku sheegay warqadda dowlad deegaanka Soomaalidu inay tahay mid gebi ahaanba sharci darra, waxayna fareen dowlad deegaanka Soomaalida inay shaqadooda qabsadaan, taasi oo ay ku qeexeen inay tahay shaqada dowlad deegaanada u taallay inay goob doorashooyinka diyaariyaan islamarkaasina amniga sugaan. Haddaba shacabka ku nool gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta wadooyinka soo buux dhaafiyey iyagoo wata calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dibadbaxyo ballaaran ayaana haatan ka socda qeybaha kala duwan ee gobolkaasi. Sidoo kale magaalooyin ka baxsan gobolkaasi oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna laga soo tabinayaa dibadbaxyo kuwani la mida. Jabhadda ONLF ayaa iyaduna si adag uga hadashay arrimahan guddiga doorashooyinka iyo deegaanadaasi laga mamnuucay doorashooyinka. ONLF ayaa ku dhalishay dowlad deegaanka Soomaalidu inaysan isticmaalaynin awoodooda, waxayna sheegeen inay gacan dib ka cabsanaysa ay yihiin, maadaama dowlad deegaanka Canfartu ay tallaabadii ugu habboonayd qaateen, halka dowlad deegaanka Soomaaliduna ay calaacal iyo afka uun kaga soo hadhay, iyagoo tallaabo wax ku oolana aan qaadanin ilaa iyo haatan. ONLF ayaa tiri waa in xoog iyo xeel midun lagu soo celiyaa deegaanadani laga mamnuucay doorashooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida laga gooyey. Haddii aynu intaasi uga soo gudubno dowlad deegaanka Soomaalidana, suuqyada Itoobiya ayaa si weyn hubka loogu kala gadanaya kadib markii ay isku dhaceen labada qowmiyadood ee dalka Itoobiya ugu tunka weyn. Sidaan wararkeenii horeba idinkula socodsiinay, dagaalo qadhaadh ayaa la sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka socdeen xadka Amxaarada iyo Oromada, labada qowmiyadood ee Itoobiya ugu tirada badan. Dagaaladani oo khasaare xoogan ay ka dhasheen, islamarkaasina la sheegay in magaalooyin la gubay, ayaa weli si goosgoosa uga socda, iyadoo dagaalo toosina ay haatan yara hakadeen. Si kastaba saameynta ka dhalatay dagaaladani marka laga yimaado in wadooyinka gebi ahaanba la gooyey dowlad deegaanka Amxaarada aadi jiray, waxaa la sheegay in labada qowmiyadood ee Itoobiya ugu tunka weyn ay haatan si weyn isu hubeynayaan, islamarkaasina suuqyada caadiga ah lagu kala.
Gadanayo qoryaha iyo hubka culculus ee darandooriga u dhaca. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo dhiig badani ku daato ay ka dhacaan deegaanadaasi. Wixii warar ee dambe ay naga soo gaadhana dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Ee haatanna Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si jees jees ku jira ugu jawaabtay dowladda Kenya oo go'aan ku gaadhay in xeryaha qaxootiga ay albaabada u laabto, iyadoo muddo 14 beri ah u qabatay in gebi ahaanba looga raray xeryaha qaxootiga ee Soomaalidu ay ku nool yihiin. Haddaba wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo u jawaabay ayaa si jees jeesa waxa uu u yidhi: Kenya iyada ayaa ku qaadata malaayiin dollar qaxootiga Soomaalida, mana soo caydhin karto. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay fajiciso ku noqotay go'aan ay dhowaan dowladda Kenya waqti kooban ugu qabatay hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR, oo ahaa in gebi ahaanba la xidhay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kakuma, oo tobanaan kun oo qaxooti Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo BBC da u waramay ayaa sheegay in dowladda Kenya ay isku khaldayso arrimaha siyaasadda iyo kuwa bini'aadanimada, isagoo intaasi ku daray in dadka qaxootiga ay ku joogaan Kenya sharci caalami oo mudan in la ilaaliyo. Arrimaha siyaasadda waxay ka dhexeeyaan labada dal. Kiiska badda maxkamadda ayuu yaallaa, welina go'aan lagama gaadhin. Arrimaha jabhadda waaban hadda soo dhammaynay oo soo xalinay. Marka haddii looga adkaaday Kenya siyaasadda, maaha inay ka argoosato dadka qaxootiga. Qaxootigu waxa uu ku fadhiyaa xeerka caalamiga ah ee qaxootiga ee loo yaqaano Geneva Convention. Marka sidaasi darteed Kenya xaq uma laha inay si khasaba ku celiso qaxootigaasi, ayuu yidhi wasiirka warfaafintu. Wasiir Dube ayaa sheegay in Kenya aysan dan ugu jirin dib u celinta qaxootiga, iyada ayaaba ku qaadata, buu yidhi, malaayiin lacaga. Kenya iyada ayaa faa'iidada ugu badan ka hesha qaxootiga Soomaalida. Sanadkiiba waxaa soo gala qiyaas ahaan nus bilyan dollar. Iyada ayaa dhaqaale ku qabta. Marka ma malaynayo inay dani ugu jirto inay dib u soo celiso qaxootiga. Waxaan hadda wadnaa dib u xoreynta dalka iyo goobihii muhiimka ahaa, sida gobolka Jubbada Dhexe oo ay dadka qaxootiga qaarkood ka yimaadeen, waxaana haysta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay in hadda la siyaasadeeyo arrimaha qaxootiga ee cadowga soo barakiciyey dhulkoodii inaysan dani ugu jirin darisnimada iyo nabadgelyada wada noolaanshiyaha Bariga Afrika. Wasiir Dube ayaa hadalkiisan laga dhadhansan karaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan u jihaysatay, haddiiba ay ka samata baxdo ololaha siyaasadda ee doorashooyinka, inay u dhaqaaqdo dhankaas iyo Bu'aale ee xarunta maamulka Jubbaland. Wasiir Dube oo BBC du weydiisay, maadaama uu sheegay inaan la siyaasadaynin arrimaha qaxootiga, in Soomaaliya xitaa ay horey u qaadatay tallaabooyin la xidhiidha ganacsiga sida joojinta qaadka, waxa uu sheegay in qaadka loo joojiyey ka hortagga xanuunka dunida ku faafay, Soomaaliyana ay xayirtay ganacsigii qaadka ee Kenya u dhoofin jirtay, kaasi oo xukuumadda Nairobi uga soo xaroon jiray dhaqaale xoogan, inkastoo markii dambena qayb ahaan dib loo furay. Dowladda Soomaaliya ayaa 15-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay xidhiirka diblomaasiyadeed u jartay Kenya, kadib markii ay sheegtay inay ku xadgudubtay madax banaanideeda, aynaha ciidamo kusoo abaabushay xadka ay la wadaagto Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa 14 maalmood u qabatay hay'adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR si ay ula timaado qorshe lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay barta Facebook ee wasaaradda arrimaha gudaha. Kenya waxay sidoo kale sheegtay in qorshaha xiritaanka xeryaha aanan wax wada hadal oo kale laga geli doonin. Hase yeeshee hadalka dowladda Kenya kadib, waxay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR sheegtay in Kenya ay hay'adda ku wargelisay qorshaha ay ku doonaysay inay ku xirto xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma muddo kooban gudaheed. UNHCR waxay sheegtay in go'aankani uu saameyn ku yeelan doono dadka qaxootiga ee ku nool Kenya, xilli ay dunidu saameeyeen safmarka cudurka dunida ku faafay. Waxay intaasi ku dartay inay sii wadi doonaan wadahadalada arrimaha kala yeelanayaan mas'uuliyiinta Kenya. UNHCR waxay taageero la garab taagan tahay dowladda Kenya, gaar ahaana in lasii xoojiyo howlaha socday si xal looga gaadho islamarkaasina la qadariyo dadka qaxootiga, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay UNHCR. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sanadihii lasoo dhaafay uusan xiriirkoodu wanaagsanayn, tan iyo markii ay horaantii 2019 cirka isku shareertay xiisada ku saabsan muranka xadka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda UK-na war culus ayay soo saartay xilli Muqdisho ay ka socoto hadalhaynta muddo kordhin. Dowladda UK ayaa shaacisay inaysan taageeri doonin ficil kasta oo muddo kordhin loogu sameynayo hay'adaha muddaxileedkeedii uu dhammaaday, xilli ay sii kordhayso tuhunka arrintaasi la xiriira. UK ma taageeri doonto ficil kasta oo Hogaaminaya doorasho hal dhinaca, hanaan doorashooyin oo isdhinac socda iyo muddo kordhin lagu sameeyo muddaxileedkii hore. Waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yidhi wasiirka UK ee Africa James. James ayaa hoosta ka xariiqay baahida degdega ah ee loo qabay in hogaamiyeyaasha Soomaalidu ay isugu yimaadaan ayna gaadhaan heshiis ay ku hirgelin karaan hanaan doorasho si waafaqsan hanaankii la isku raacay 17-kii Sebtembar iyo tala soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo 16-kii Febraayo. Danta shacabka Soomaaliyeed darteed iyo danaheena guud ee amniga, horumarka iyo kobaca Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyeyaasha Soomaalidu inay ka guulaystaan ismariwaagan, ayna yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah, ayna sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo, ayuu yidhi wasiirka Afrika ee UK. Baaqa UK ayaa imanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho kusii xoogaysanayeen hadalhaynta ku saabsan isku dayo muddo kordhin oo ay wadaan xildhibaanada qaar. Sidoo kale waxaa jira shaki weyn oo ka dhashay kulan maanta loogu yeedhay xildhibaanada golaha shacabka oo muddo xiloodkoodii uu dhammaaday. Si kastaba, xildhibaanada qaar ayaa durbo bilaabay inay isdhex mariyaan in xanuunka dunida ku faafay lagu dhex qarinayo arrimo la xidhiidha doorashooyinka dalka, gaar ahaana muddo kordhin loo sameynayo xildhibaanada iyo madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday ee Farmaajo. Tuhunkani ayaa waxa uu sii kordhayaa iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya 23-kii bishani shir ku yeesheen Hotel Decale oo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha, ayna isku bahaysteen diyaarinta sidii dooda doorashada dib loogu celin lahaa baarlamaanka, iyadoo halkaasina loogu raadinayo muddo kororsi lagu sameynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa baajiyey kulan ay xalay la ballansanaayeen golaha midowda musharaxiinta. Waxaa baaqday shir lagu waday in xalay ay yeeshaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo midowda musharaxiinta, kadib faragelin ka timid madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkii xalay waxaa dib u dhigay cashe sharaf lagu qabanayay Villa Soomaaliya goor dambe oo shalay ana uu ku casuumay Farmaajo saddexda madaxweyne dowlad goboleed sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay xulufo dhow yihiin, kadib markii la ogaaday kulanka midowda musharaxiinta. Ma cadda sababta Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay uga baaqdeen kulan ay imaatinkiisa ballan qaadeen. Hase yeeshee, xildhibaano ka agdhow midowda musharaxiinta ayaa warbaahinta u sheegay inaysan lahayn xorriyad oo saacad kasta oo loogu yeedho Villa Soomaaliya ay ku qasban yihiin inay tagaan. Ay faragelin ka timid madaxweyne Farmaajo wax ka bedesho qorshaha madaxda maamul goboleedyada taabacsan, kadib markii sidan oo kale uu shalay xilli ay la ballansanaayeen beesha caalamka iyo Axmed Madoobe iyo Deni uu ugu yeedhay tendhada Afisyooni. Farmaajo ayaa kadib u sheegay Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen inay la kulmi karaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, balse aysan beesha caalamka goobjoog ka noqon karin, taasi oo ay aqbaleen lana kulmeen Axmed Madoobe iyo Deni. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.